Cabdifataax Maxamed Yuusuf iyo Hooda Maxamed Iidaan waa lamaane aragga naafa ka ah, kana yimid dalka Sweden, waxaana magaalada Hargeysa ay ka fureen dugsi waxbarasho u gaara hablaha aragga naafada ka ah. Dugsigaas oo ah mid boarding ah. Haddaba mar aanu kula kulannay xarunta dugsigaasi ayaa ugu horreynba waxaanu weydiinay waxa ay ku doorbideen inay dugsigani ka furaan Somaliland, maadaama uu ku baxaya dhaqaale qaali ah, iyo weliba sababta ay u xusheen in hablaha loo gaar yeelo.
Waxaanu ka maaragtay daahfuraynaa amase aan ka daahfurnay waa boarding aan ugu talagalnay hablaha aragga naafada ka in course-yo lagu siiyo, hadday noqoto dhankii waxbarashada oo ah kombyuutarkii lagu barayo, hadday tahay training-o lagu siinayo inanta siday u noqon lahayd inanta aragga naafada kaahi hooyadii mustaqbalkee beri insha Allah, iyo in xirfado lagu baro. Course-yadaas 6 bilood bay insha Allah soconayaan. 6dii biloodba waxaan ugu talagalnay, haddii Rabbi raalli ka noqdo, in 10 hablood oo ka mid ah hablaha aragga naafada kaahi inay ka qalin jebiyaan, haddii Rabbi raalli ka noqdo. Qorshahayagu wuxuu yahay amase target-kayagu inaanu course-yada markaan u dhammaystirno inan kasta aanu maaragtay u raadino kombyuutar iyadu iska leedahay, isla markaana si takooritaanka uu u baxo oo bulshada maaragtay isdhexgalka bulshadu uu u noqdo, ma garanaysaa, mid baaxad leh, inay iskuullada dadka maaragtay aragoogii qaba ay wax la bartaan. Keliya annagu takhasuska ma dhigin, laakiinse waxaanu baraynaa basic-kii baan ka soo dhisaynaa. Waxaanu baraynaa oo keliyaata sidii maaragtay fandhaalkii maaragtay fujaanka wax la iskugu cuni lahaa. Marka waxaan doonaynaa inay maaragtay qayrkooda wax la bartaan. Haddii iminka iskuul baa jira secondary, haddana haddii loo sameeyo ilaa weligoodba la idhaahdo goonidaasaa loo wadaya, takoorkii unbaa lasii ta'kiidinayaa baan aaminsanahay. Marka waxaanu rabnaa in fikirka aanu bedelno, isla markaana si bulshadu ay isku dhex gasho oo loo aamino, loo ogaado qofka naafada amba qofka aragga naafada ka wuxuu qabsan karo, in maaragtay aan iskuulaadka dadka aragga qaba ay dhigtaan ay wax la bartaan. Qorshahaygu asaa. Laakiin kolle annaga target-kayga koowaad wuxuu yahay inantan in loo tababaro inay noqoto hooyadii beritoole, haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waana ta ugu muhiimsan. Markaa kolle anagu taas ayaan xoogga saaraynaa haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Waxaa kaloo aan weydiiyey Hoodaya Cabdifataax shuruudaha looga baahan yahay hablaha dugsigani soo gelaya iyo weliba qalabka kala duwan ee waxbarashada ku bixin doonaan.
Ugu talagalnay un hablaha in maaragtay da-dooda 15 jir, waayo waa boarding la seexanayo. Marka inay inantu 15 jir ilaa 35 jir hablaha u dhexeeya ayay inay ahaadaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Qof kasta amba inan kasta oo aragga naafa ka, amba ha noqoto mid maaragtay fartii braille-ka soo barato wax dhigatay, ama ha noqoto mid iminka loo bilaabay, labadaba waanu soo dhaweynaynaa, maadaama wax ka duwan iskuulka maaragtay hadda jira aanu meeshii ku hayno, aanu ku hayno qalab hadlaya oo qofkii markuu fartii braille-ka ah uu ku qoro dhawaaqiina u sheegaya. Waxaan haynaa printer-nadii wax lagu daabacayey ee maaragtay farta braille-ka ah soo saarayey, aan ugu maaragtay aan rabnay inaan bugaagta ugu daabacno. Waxaa kalena kaga duwannahay inaan kombiyuutaradii aanu barno. Marka annagu qofkii waxbaanu baraynaa, basic-kan ka soo dhisaynaa, laakiin waxaanu leenahay intaa wixii ka dambeeya dee adigu qeyrkaa dhinaca ka raac. Waana taa maaragtay aan isnidho waa ta ugu muhiimsan.
Waxaa kaloo aan weydiiyey Hoodo Maxamed Yuusuf cidda ka taageeraysa dhaqaalaha badan ee dugsigani ku baxaya.
Annagu fikirkii baan wadnaa iyo qalabkii, dhaqaalama wadno. Maasha Allah, tabaarakallah, maamada markaskan maaragtay Alnuur Khayriya ururkan leh ee markaskan dhistay ayaa hadda noogu deeqday dhismadii, haddana gogashay, laakiin wax badan baa dhiman, socodsiintiisii baa dhiman, in maaragtay dadka maadaama boarding yihiin wixii ay cunayeen iyo ma garanaysaa ayaa dhiman. Marka dadkaan uga baahanay taageerada iyo nala garab istaagiya dhaqaalaha waa dhammaan bulshadeeda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa, haddaan nahay lamaanahan aragga naafada kee door biday inay dadkooga wax u qabtaan, inuu maaragtay na berber istaago hawshan wadnana nagu support gareeyo insha Allah. Kulanna inaan la yeelano ayaanu jecelnay madaxweynaha, kulankaana inuu noo soo qabtaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaa kaloo iyaduna si weyn u soo dhoweysay, faahfaahinna ka bixisay baahiyaha waa hablaha aragga naafada ka dabooli doona dugsigani mid ka mid ah hablaha aragga naafada ka oo aanu kula kulannay xarunta dugsigaas ee magaalada Hargeysa.
Iskuulkan lasoo kordhiyey boarding-ka hablaha aragga naafada ka ahi, run ahaantii waxuu noqon doonaa boarding aad wax ugu tara hablaha aragga naafada ka ah meel kastoy joogaan, waayo waxaa jira iskuullo qaar dawli ah Iyo maaragtay maxado bareefadiba iminka way jiraan, laakiin kani wuxuu kaga duwan yahay, kow, wuxuu kaga duwan yahay maadaamuu boarding yahay, waxaa iman kara hablihii gobolada ee waxbarashada waayey ayaa iman kara. Waa talabaade, wuxuu kaga sii duwan yahay hablaha farsamo gacmood ayaa lagu bari doonaa, kombyutar aanay iminka maaragtay wadanka iminka hadda ku baranina waa lagu bari doonaa haddii Ilaahay qadaro. Marka aad iyo aad buu u qiimo badan yahay wallaahi waxbarashadaasi ay soo.
Dhankiisa, fanaanka Fuaad Cumar Cabdi, Fuaad Cumar Yare, oo isaguna ka shaqeeya arrimaha khayriga iyo horumarinta, ayaa ku bogaadiyey lamaanahan dugsigan ay ka fureen magaalada Hargeysa, isagoo ku baaqay in si gaara loo garab istaago dadka aragga naafada ka ah.
Waa maalin aad u farxad badan. Lamaanaha inooga soo noqday Sweden, Cabdifataax iyo Hoodo, waxay noola soo noqdeen fikir wanaagsan. Cilmigoodii bay dib inoogu soo celiyeen waxay soo barteen. Iyaga oo aragga naafa ka ah ayaa waxay yidhahdeen haddana bulshada aynu wax u qabanno, waa mid muhiima inaynu inaguna garab istaagno, aynu wax la qabanno. In xaflad ka duwan xafladaha kale ayay ahayd oo runtii aad garan karto shucuurta ay tahay iyo dadka joogayba siday ugu faraxsanaayeen. Dhammaan waan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay xafladdan, in saxaafadda iyo inta joogtayba. Waxa weeyaan wax adigu aad qaban karto oo aynu wada qaban karno ayaa jirta. Walaaladeen way noo bilaabeen, hawshuna way dambaysaa. Waxaan leeyahay dhammaanteenba inta daawata, meel kastoo aad joogtaan, aan garab istaagno iskuulka dadka aragga naafada ka ah iyo inta kale ee naafada ahba.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.